Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu dhagax dhigay dhismayaal lagu kordhinayo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed qeybteeda magaalada Cabudwaaq. Faahfaahinta warkanna waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Cabdulaahi Riyali.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa dhagax dhigay dhismo ka kooban saddex dabaq oo leh 36 fasal, maktabad iyo hool shirarka loogu qabto ardayda iyo qeybaha kala duwan ee Jaamacadda Ummadda magaalada Caabudwaaq, halkaasi oo dhismaheeda la sheegay inay ka qayb qaadanayaan si isxilqaana dadka ku dhaqan deegaankaasi. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo socdaalku ku tegay magaalada Caabudwaaq ee jaamacadda ay ku heliyaan xubno ka tirsan labada gole iyo mas-uuliyiin jaamacadda madax ka ah ayaa ugu baaqay dadka deegaanka inay gacan ka geystaan sidii mar kale loo ballaarin lahaa Jaamacadda Ummadda faraca ay ku leedahay degmada Caabudwaaq. Waxaana ra-iisul wasaaruhu uu tilmaamay in faa'iidada ugu badan ay tahay in dadka deegaanka waxbarashadooda sare loo qaado. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa socdaal ku jooga maamulka Galmudug, waxaana ra-iisul wasaaruhu uu tilmaamay in dhismaha ballaarinta Jaamacadda Ummadda ee Caabudwaaq ay muhiim u tahay sare u qaadka hanaanka waxbarashada iyo horumarka deegaanka, iyadoo jaamacadda deegaanka Caabudwaaq ay ku leedahay horay isxilqaan loogu sameeyey dhismaheeda, ayaa haddana waxaa muuqanaya in dadka deegaanka mar kale ay diyaar u yihiin inay ballaariyaan faraca Jaamacadda Ummadda ay ku leedahay deegaankaasi. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaana mar uu la hadlay dadka deegaanka iyo maamulka jaamacadda wuxuu ballan qaaday in dhammaystirka dhismaha jaamacadda qeybta Caabudwaaq dowladda Soomaaliya gacan xooggan ay ka geysan doonto, isagoo tilmaamay in muhiim ay tahay in waxbarashada la caawiyo oo la garab istaago kaabayaasha dhanka waxbarashada si dhaqaalaha dalka iyo horumarka bulshada uu koro. Cabdilcasiis Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.